Anu guddoon baan ahay. Iclaamintaa aniga ila taallo oo inaan reerka isugu yeedho anay saaran tahay. Anuun baana iclaamin karo, sharcigu awooduu siinaya xeerka dhaqan. Suldaanka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku hadli kara magaca Sacad Muuse, maadaama saldanadu soo kala horreeyeen oo uu yahay ninkii ugu mudnaa ama ugu tuka weynaa. Maanta shirkaas waa shir dhaqan, siyaasaddii way soo dhammaatay. Cawa siyaasadnimo daarna wixii xanaf iyo dhibaato lahayd ee doorashooyinkii waxaasi lahaayeenna halkaasaa lagu dhayaya oo lagu daweynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada, midnimada laga shaqaynaya, midnimadii Habaro walba lagaga shaqaynaya. Giigiijintu aniga ii taalla oo Suldaan Xasan ah, waxaa kala tashanaya oo taladeedaan beryahaba ku jiraa madax dhaqameedkii Subeer Awal, bariya galbeedba waa isugu yeedhay. Waxaan idinku bishaaraynayaa cahdigii Suldaan Xasan oo ku dhowaad 20 sano iminka ah waxweyn bay qabsoomay 14kii sane ee ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhiga ummad islaamaa mahad leh. Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qeyb galo madashan acyaantii isugu timid ee maantana loogu ducaynayo suldaanka guud ee beesha Cabdale Sacad, Suldaan Siciid Awgeesh, ee uu u qabtay suldaanka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku hadli kara magaca Sacad Muuse, maadaama saldanadu soo kala horreeyeen oo uu yahay ninkii ugu mudnaa ama ugu tuka weynaa. Suldaan Ismaaciil waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Inta labaad waxaan mahadnaqaa kaa gudbayaa. Halkan maanta waxaa ugu badan qoladii nusmaryuunkii buurtaa saarnaa idaacadda ama qolyihii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ugu badan madasha tan maanta, iyadoo ay joogaan rag waaweyn oo muddo kala oo madax dhaqameedkii Somalilandna joogaan, dhalinyariya waayeen. Laakiinse waxaa maanta halkan u badan waxa weeyaan waa beeshii Habara walbaa u badan, maadaama guri Sacad Muuse hawshii caawa lagu qabtay uu Suldaan Ismaaciil dhigay. Waayahay, waxaad moodaa in foorihii shirkii beesha Habarawal maanta ina soo galay oo kii aan ku baaqay dumaanli ka xishooday kama ilma dhalo. Waxa weeye halkan waad arkayseen odayaashu taladay soo jeedinayaan iyo sida laysku canaananayo. Canaan waxba ma tartee, in dan laga hadlaa muhiim ah. Waxaan idinku bushaaraynayaa shirweynaha Subeer Awal waa la isweydiiyey, ma loo baahanya mise looma baahna? Waa loo baahanyay baa la yidhi. Waayahay, waxaan idinku bushaaraynayaa cahdigii Suldaan Xasan oo ku dhowaad 20 sano iminka ah waxweyn bay qabsoomay 14kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaan qabtay shirkii dan iyo duco ee Dubur, deegaanka Sheekhe barakaysan, geedihii shuyuukhda lagu qabtay. Wuxuu dhalay guddiga dan iyo duco. Awaxay guddoomiye Muuse Dalab waa odayga inoogu da-da weyn leh. Ka soo gudub, waxaan ii qabsoomay shirweynihii beesha Sacad Muuse ee Agabar ee gobolka cagaaran ee Hoodaale. Maantana waxa weeyaan Hoodaalena guddoomiye Maxamuud Qaalib oo Ruucadaaye baa jooga. Dhowaan baa waktigu ka dhacay, waanu shaabaday, waanu cusboonaysiiyey. Hoodaalena waanigii hawshooda dhammaystiray. Horta waxaa Subeer Awalle waa saddex dhadhaar, waa Baha Muuse iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Maanta shirkaas waa shir dhaqan, siyaasaddii way soo dhammaatay. Cawa siyaasadnimo daarna wixii xanaf iyo dhibaato lahayd ee doorashooyinkii waxaasi lahaayeenna halkaasaa lagu dhayaya oo lagu daweynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada, midnimada laga shaqaynaya, midnimadii Habaro walba lagaga shaqaynaya. Giigiijintu aniga ii taalla oo Suldaan Xasan ah, waxaa kala tashanaya.
Oo taladeedaan beryahaba ku jiraa. Madax dhaqameedkii Subeer Awal bariya galbeedba waa isugu yeedhay oo gaadhaya ugu yaraan 29 xubnood. Waxaa igu xiga oo aan ku daadegayaa guddiyadii reer Kaluul Islaan idinku bushaaraynayo inaan horta cusub meel cusub aynaan ka bilaabayn, maadaama guddiyo hore oo asaasi inoo dhisnaayeen. Waxaan u yeedhanayaa culimaaudiinkii beesha, waxaan u yeedhanayaa oo kale iyaguna dhalinyaradii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dhammaanba Habar Awal qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba. Insha Allahu bismillahi kariim waan isku guntayaa. Anigu waxaan leeyahay guddoonka beeshaan leeyahay, anigu guddoon baan ahay. Iclaaminta aniga ila taallo oo inaan reerka isugu yeedho anay saaran tahay, anuun baana iclaamin karo, sharcigu awooduu siinaya xeerka dhaqan. Dee maanta wax uguba maaha, waa curado. Shirkii Ciise Muusena anaa furay 14 sano ka hor, shirkii Sacad Muusena anaa furay oo xidhay, kanna anaa furay oo xidhaya. Waxaa berigaa waxaan sameeyey, Sacad Muuse markii uu qabsan kari waayey shirka, mustambeed baan saaray oon magacaabay oo xeerku ii siinaya dhaqanku awoodda. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi baa ka mid a, Allah u naxariistay. Sheekh Khaliif baa ka mid a, Allah u naxariistay. Xaashi Muuse Xuseen baa ka mid a, Allah u naxariistay. Raggii ruucadaaga ahaa ee 90 jirkii 80 jirka ah ayaanu saaray, anagoo khilaaf badanna dhex yimid xilligaaba qoladii madax dhaqameedka ee salaadiintahay. Mustambeedkaasa sixi jiray. Maantana waxaan samaynayaa, insha Allahu bismillahi kariime, mustambeed lamida raggaa hoyday ayaa samaynaya oo dusha ka taagnaada oo salaadiinta imika hadallada isku turtuuraya qabta oo gacan bira ku qabta, sababtoo ah dumaali nin ka xishooday kama ilmo dhalo. Waxa weeyaan dee insha Allahu waa idinku soo ducaynaysaan guuliyo gobonimo. Anugu reerkayga waan jecelahay, Subeer Awal waan jeclahay, sakiirow kabiir waa dadkaygii. Anigaana Ilaahay wax iga weydiinayaa inta aan joogan inaan taariikh wanaagsan iyo sharaf wanaagsan kaga tago. Maantana waxaan tirsanayaa oday weyn oo muddo kara oo dalka Somaliland la badbaadiyey baan tirsanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suldaan Siciid Ogaashna Allaha karaameeyo, isagaa inoo ducaynaya maanta, ducadana isagaa leh maadaama calee cusub saaran tahay. Saamaxnaakum dhammaanteen, waa iswada saamaxaynaa, saamaxnaakum. Anu guddoon baan ahay. Iclaaminta aniga ila taallo oo inaan reerka isugu yeedho anay saaran tahay, anuun baana iclaamin karo, sharcigu awooduu siinaya xeerka dhaqan. Suldaanka Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku hadli kara magaca Sacad Muuse, maadaama saldanadu soo kala horeeyeen oo uu yahay ninkii ugu mudnaa.